Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala bacasa rasuulu llahi sala allahu alay slam Cumar cala asadaqa. Nabigu wuxuu diray sala allahu aleyh wasalam Cumar cala asadaqati, sadaqadda ayuu u diray zakada. Faqiila waxaa la yidhi manaca ibnu Jamiil. Waxaa lagu yidhi Ibnu Jamiil waa manciyey zakadii oo waa bixin waayey. Wa Khaalid ibnu lwaliid, Khaalid oo ina Waliid ahina zakadii waa manciyo, isaguna waa bixin waayey. Waalcabbaasu camu nabiy sala allahu aleyh wasalam, Cabbaas oo nebiga adeerkii ahina zakadii waa bixin waaye, waa diidey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxu uhi rasuulka Ilaahay: maa yanqimu ibnu Jamiilin ila an kaana faqiiran faaghnaahu allahu tacala. Wuxuu yidhi maa yanqimu, ma karaahiyaysanayo, ma nacayo, ibnu Jamiilin, ina Jamiil, ilaa an kaana faqiiran, inuu faqiir ahaa mooyaane, oo fa aghnaahu allahu, Ilaahay hani ka yeelay. Faqiir buu ahaan jiray, markaasuu Ilaahay hani ka dhigay, intaasunbuu nacaya, karaahiyaysanaya. Wa ama Khaalidun, Khaalid miya, fa innakum tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waa dulmiyaysaan. Khaalid zake ma diidin, waa dulmiyaysaan. Faqad ixtabasa adraacahu wa actaadahu fii sabiili illaah. Wuxuu u xabisay adraacahu, diricyadiisii dagaalka, wa actaadahu, iyo qalabadii dagaalka, farasyadii iyo hubkii mid walba. Actaaddu waxa weeye waa qalabada dagaalka, waxa dagaalka lagu galo, hadday hub tahay iyo hadday tahay farasyo iyo gaadiid loo fuulo, jihaadka loo fuulo hadday tahay. Wuxuu u xabiso, u waqfay fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisoo jihaadka ah. Marka ninka xoolihiisii sidaa ugu waqfay, dircyadiisii iyo qalabadiisii iyo hubkiisii iyo gaadiidkiisii jihaadka u waqfay, zaka diidi maayee waa dulminaysaan. Wa ama Alcabbaasu, Cabbaas miyaa, fa hiya calaya wa miluha, anay isaaran tahay zakadiisu, wa miluhaa in kaloo la egna oo la midina waa isaaran tahay. Suma qaala, intaa dabadeed wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: yaa Cumaru, amaa shacarta anna camma arajuli sinwu abiih? Miyaanad ogayn anna camma arajuli, in ninka adeerkii, sinwu abiihi, aabbihii la mid yahay oo aabbihii oo kale yahay? Bimacnaa Cabbaas waa adeerkay baa macnuhu u dhacayaa, oo nebiga aabbihii iyo de Cabbaas walaalay ahaayeen. Marka ninka adeerkii inuu aabbihii oo kale yahay miyaanad ogayn? Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in nabigu sala allahu alayh wasalam cid u diri jiray sadaqadda. Caamiliintu ma aha dad yagu ismagacaabay oo iyagoo xukuumadi aynay cayiminoo u dirin, intay iyagu is-abaabuleen yidhi zakada aan ururinno. Kuwa caamiliin lama yidhaahdo. Kuwa waxaa la yidhaahdaa waa qaar iyagu isxilqaamay. Zakadii haddii loo dhiibana waxay noqonayaan wakiil uu wakiishay ninka zakada bixinaya. Hadday dhacdo inay gaadhsiiyaan ciddii zakadu ku baxaysay, ay siiyaan, zakadii waa ka baxday. Haddii ciddii zakadu ku baxaysay ay siin waayaan, markaana zakadu kama bixin ninkii bixiyey, waa ku baaqatay, isagaa lagu leeyahy kii bixiyihii, waayo wakiilkiisii zakadii ma gaadhsiin ciddii mutaysatay. Ciddanna cid xukuumad ka wakiila ama xukuumadi xil saartay ma ahee, waa cid yadu is-abaabushay. Marka wakiil wuxuu u noqonayaa un saka bixiyaha, kan zakada bixinaya waa wakiilkiis. Marka kaa caamiliin lama yidhahdo. Caamiliintu waa cidda uu dirto xukuumaddu u dirto weeye. Muslimiinta cidda u mas'uulka ahi cidday u cayinto tidhahdo zakaday ururinaysaa oo sakadii adaan kugu ogahay ururi, kaasaa wuxuu noqonayaa caamiliintii buu ka mid noqonaya. Waa nooc madaxnimo ah. Sidaas aawadeed jilibada qaarkood inay sameeyaan ciday yidhahdaan zakada inaga ururinaysaa oo dadkeenna baahan bay siinaysaa, ruuxa inaga midee diidana xoog baynu kaga qaadaynaa, ta noocaas waxay noqonaysaa mid khalad ah, waayo sulto ay kaga qaadaan ma leh, ciddii loo xil saarayna ma aha. Hadduu ruuxani xataa zakada bixin waayo, nasiixun bay ku leeyihiin, inay kula dagaalamaan ama xoog kaga qaadaan kuma laha. Miday xaq u leeyihiin maaha, waa dulmi. Isagaa u xaq leh mar haddaan xukuumadi ka qaadaynin sakada cidday ku baxayso inuu siiyo cidduu doono oo ka mida cidday ku baxayso, isagaa u xaq leh. Ciddaa is-abaabushayna caamiliin ma aha, caamilnimona waxba ku qaadan kar mayso, inay wax ku qaadataa uma bannaana. Waayo sakadii baan ururinayaa, anana isu asixinaya oo isi siinaya, ya bixiye iyo qaatada labadaba noqotay. Ille mar haddaad wakiil ka tahay ka bixinaya, dee waxaad taagan tahay maqaamkii bixiyaha. Anana qaadanaya qusumkaa isu asixiyey oo intaa annaga ayaa qaadanayna, waxay noqonaysaa anaa bixinaya, anaana qaadanaya, saasay ka dhigantay. Ta noocaasi waa khalad, sax maaha. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam dad buu u diri jiray zakada. Marka Cumar buu mar u diray. Warkii waxaa lagu soo celiyey saddex nin baa zakadii diidey. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam Ibnu Jamiil isagu markaa inuu yahay Mid nicmada Ilaahay ka abaalka daray oo markii horena faqiir ahaan jiray, markii dambena Ilahay khani ka yeelay. Marka nooc yacni markaa shukrinaqi ayuu ka tegey, nooc marka waxa weeye abaalka dar ah ayuu la yimi baa loo jeedaa, waa dhaleecayn. Khaalid nebigu waa u cudurdaaray, waxaanu idhi zake ma diidin, zako ma diidin, qariinada caddaynaysana waa sheegay. Waxaa kaloo laga qaadanaya xoolaha la waqfo, shay khayra lagu waqfo oo waqafka ah, inaan zaka ka waajibin, inaan zako ka waajibin. Waxaa kaloo xadiisku tusinayaa in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam zakada Cabbaas anay saaran tahay. Haddaba muraadka maxaa looga jeedaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaaheen nebiga sala allahu alayh wasalam buu zakada u sii dhiibayoo waa laga qadimay zakada, qadimaad baa looga qaaday. Xadiiskanna markaa waxaa laga deliishadaa sakada ilaa sannad in la hormarin karo. Sababtii zakadu ku waajibaysay hadday xaasil tahay oo xooluhu sakagoys yihiin, laakiin shardigii xawaalaanulxawl, xilliga xilligiisa inuu gaadho xoolahaas iyagoo nisaabkaa ku sugan, aanu weli dhammaystirminoo xasilin, laakiin maalkii sakagoys yahay, xoolahan sakagoyskaan hayo sakadoodii baan sii qadimayaa, way asaxaysaa oo hal sano gudaheed waa la sii qadimi karaa, waa la hormarin karaa. Xadiiskan baana u daliila. Laakiin haddaanu xoolaha sakagoyskaa haynin, inuu yidhaahdo xoolahan mulkin doonee weli aanan mulkiin, nisaabkoodu weli aanu dhammayn, ee aan rajaynayo nisaabkoodu inuu dhammaystirmo wakhtiga soo socda baan sii qadimayaa, ma asaxaysaa? Maya. Yacani waxa weeye mar haddii waxa weeye aanu nisaabkiiba haynin, sekada igu waajibi doontee weli waajibnimadeedu aynay sugnaanin oo waxay ka waajibaysaba aanan haynin baan sii bixinaya, asixi mayso. Marka labadu waa kala duwan yihin. Marka hal sano waa la sii qadimi karaa. Waxaa ku sugnayd wa ama alcabbaasu fa hiya calaya wa miluha. Culammadu waa isku khilaafeen macnaha looga jeedo. Waxay kaloo culammadu isku khilaafeen sadaqadda xadiiskani sheegayey ma faral bay ahayd, ma sunnay ahayd. Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen inay ahayd sadaqatu tatawuc, oo waxay yidhaahdeen saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam cid ka midii in sadaqaddii faralka ahayd ee sakada ahayd ay bixin waayaan oo manciyaan ma suuragal aha. Ee waxaa looga jeedaa sadaqatu tatawuc baa loo jeedaa. Sadaqa sunnaa buu nebigu boorriyey yidhaahdeen in la bixiyo. Markaasaa raggii bixin waayey laga cawday oo la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel baan bixin. Laakiin qowlkaas culammada qaar ba ha yidhaahdaanbe waa laga qawiysan yahay, waayo sadaqada sunnada caamiliin looma diro. Waa midda labaad ee xadiiska waxaa ku sugnayd bacasa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama Cumara cala asadaqa. Marka sadaqadan cid baa loo diray caamiliin ah oo Cumar buu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam si u soo ururiyo u soo qabto. Mar labaadkana alsadaqa la yidhi, al baa la geliyey, waa sadaqa mucarrafo ah, waa sadaqa machuudo ahoo la garanaayo. Sadaqaddii waajibka ahayd ee faralka ahayd inay tahaa lagu xambaarayaa daahir ku tahay. Haddaba maxaa looga jeedaa fa hiya calaya wa miluha? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam sakadii ayuu qadimaad uga sii qaaday Cabbaas, oo sadaqaddii xilligaa joogtay ee sakada ahayd tii sannadkaa waa ka qaaday, ta sannadka soo socdana waa ka qaaday. Tii sannadkaa la bixinaayey nebigaa ka qaaday oo naqdan uga qaaday, sannadda soo socotana waa ka sii qaadoo qadimaad buu uga qaaday. Markii sadaqaddii sakada ahayd la weydiiyey, dee sadaqaddii waa mid markaa uu Cabbaas hore u bixiyeye waxay moodeen inuu bixin waayey. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam fa hiya calaya wa misluha macaha. Sakadii sannaddaas anaa laygu leeyahay oo bimacnaa anaa ka qaaday, in kaloo la'egna waa ka qaado sannadda soo socota ah. Sidaa culamada qaar baa u fasirtay. Waxaana laga daliishadaa zakada in la qadimi karo sannad, muddo sannad ah in zakadii la qadimi karaa laga qaataa. Sidii markii loo xisaabiyey haddii wax ku soo baxaan waa laga dabageynaya. Laakiin marka zakada la qadimaayo waa innaga soo sheegnaye, waa in xoolihii sakagoyskaha ruuxu hayaa, ee isagoo xoolihii zakada ahaa aan haynin inuu yidhaahdo xoolahan mulkin doono sakadoodaan qadimaya ma suuragal aha. Wa alqi kulla saabiqin lisababih ilaa shartihi fadri alfuruuqa wantabih. Waatay culammada qaarkood qaacidada ay ku sheegeen beyt ay ku cabbirayaan.
Waxaad tuurtaa oo ilghaysaa, aad baatil ka dhigtaa shay kasta oo sababtiisa ka hormaray. Hadduu yahay saabiq lisababi, waxaad tihaa waa mulqan, ictibaar male, wax ka soo qaad male. Shaygu sababtiisii kama hormari karo. Laakiin hadduu sababtii ka dambeeyo laakiin shardiga ka hormaro, waa la aqbalayaa. Marka farqiga shardiga iyo sababta u dhaxeeya garo oo aqoonso. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen labada sanaba qadimaad bay ahaayeen. Sida horaynu sheegnay waxay tahay sannadna qadimaad bay ahayd, sannadna tii joogtay ahayd ee xilligeedu taagnaa. Waana wejiga fiican. Weji kale culamada qaarkood waxay mareen 2 sano sakadoodii inuu qadimaad uga sii qaaday nebigu sala allahu alayh wasalam Cabbaas. Riwaayo sidaa lagu soo wariyo caynkaa sheegaysaana waa jirtaa, laakiin sanadkeedaa maqaal ku jira ama dacfi yari ku sugan yahay. Weji kale culamada qaarkood waxay ku xambaareen fa hiya calaya, waxaa loo soo wariyey fa hiya calayhi sadaqa. Riwaayo sidaa sheegaysaa la soo wariyo, waxay yidhaahdeen sakadii isagaabaan siiyo ku bixiyey. Ishkaal baana markaa soo arooraya ku saabsan Cabbaas wuxuu ka mid ahaa aalubeytku ka mid ahaayoo nebiga sala allahu alayh wasalam adeerkii ruma ayuu ahaa. Aalubeytkana zaka kuma baxdo oo sakadu uma xalaal ahaa. Marka isagaan siiyey haddii lagu fasiro sida daahirka riwaayada kale ay tahay, see loola kulminayaa innaha laa taxillu limuxammadin walaa liaali Muxammed, innamaa hiya awsaakhu nnaas? Culammada qaarkood oo wejigaa maray waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa wakhti aan sakadu xaaraan ka ahayn aalubeytka in la siiyo inay ahayd. Marka intaan sakada laga xaaraantinimayn in lagu bixiyo oo la siiyo dad aalubeyda ka hor inay ahayd baa lagu xambaaraya. Weji kale culamada qaarkood waxay u fasireen fa hiya calayhi, riwaayada odhanaysa sakadii isagaa lagu leeyahay oo bimacnaa haddaa weyddiisaan wuu bixinayaa, in kaloo la'egna waa ku darayaa, waa bixinayaa oo tabarruc ahaan buu u bixinayaa. Marka nin sake mancinaya maaha. Awjuhda aynu sheegnay culammadu ay kala mareen waxa ugu fiican wejiga odhanaya fa hiya calaya, anay isaarantoo dayn igu tahay, oo nebiga sala allahu alayh wasalam baa hore uga qaaday sakadii sannaddaas, wa misluha iyo in kaloo la mida oo la'eg buu ka qaadoo qadimaad ah. Markaa sannaddii xaadirka ahayd sakadeedii anaa markaa hore amaah ahaan uga sii qaatay ama qadimaad uga sii qaatay, in kaloo la'egna waa ka qaatoo waa sakada sannadda soo socota ayaan ka sii qadintoo ka sii qaatay. Wejiga ugu fiicani wejigaas weeye, wallahu aclam. Waxaa laga qaadanayaa ciddii sakada diidda in xukuumadda la gaadhsiin karo warkeeda ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sakada ruuxu inuu bixin waayo kufri akbara inaanu ahayn, mar hadduu waajibnimadii qirsan yahay inaanu milladda kaga baxay. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam Ibnu Jamiil kufrina kuma xukumin, towbad kufriga uu ka toobad keenayo soo islaamana kama dalbin. Marka manciga sakada la bixin waayo oo la manciyaa kufri akbara inaynay ahayn baa laga qaadanayaa.